Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamo macawiisley ah oo taabacsanaa wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ciidamada dowladda dagaal ku dhex maray bannaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada macawiisleyda ayaa la sheegay in lagu abaabulayay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halkaasna ay kaga war heleen ciidamada dowladda. Markii ay u dhaqaaqeen ciidamadaasi macawiisleyda ayaa waxa ay u baxeen dhanka iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda oo isku dayay inay ka hortagaan ciidamadaas gaadiidka iyo hubka dagaal ay wataan ayaa waxaa la sheegay inay jidgooyooyin dhowr ah u dhigteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, balse u suurtageli weysay inay joojiyaan ciidamadaas. Dagaal kooban ayaa ku dhex maray deegaanka Bashaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamadan macawiisleyda iyo kuwa dowladda. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay, inkastoo aan la hubin inta uu leegyahay khasaarahaasi. Ciidamadan ayaana wakhtigan waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin deegaan ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo la yidhaahdo Cadow Uul, waxaana markaasi la tilmaamayaa in ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo dhowr ah oo lagu baadigoobayo ciidamadaas. Gaar ahaan degmada Cadale ayaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo inay ka wadaan ciidamada dowladda, baaritaanana ay ku sameynayaan guryaha ku yaala halkaasi, sida markaasi looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi macawiisleyda ay wadaan. Sidoo kale taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wakhtigan loo gudagalay wejigii saddexaad ee howlgallada hubbaarista ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho, waxaana wakhtigan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda, kuwaasoo la doonayo in lagu qabto hubka sharci darrada oo ay sheegeen in markaasi dad kala duwan ee gacmaha ugu jiro. Waxaana wakhtigan xaalad kacsanaana laga dareemayaa deegaanada Shabeellada Dhexe oo ay isku baacsanayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkan taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo hubka dhigisa ayay ciidamada dowladda ka wadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis oo shalay ay ku soo bandhigeen hub fara badan oo la sheegay inay ka qabsadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo dhankooda xisbiga Sheekh Shariif ay beeniyeen in hubkaasi ay yihiin kuwo ayaga laga qabsaday. Xaaladda ayaa wakhtigan ah mid kacsan marka la eego dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha ku soo kordha waxaa si toosa uga daawanaysaan SMS Somali TV. Calaadan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.